Ma taqaanaa haweeneyda Ilaahay jannada uu geynayo? Waxaa laga yaabaa adiga inaad ka mid tahay, bikayri sababin, sabab la'aan, Ilaahayna la kulmi doonto maalinta qiyaamaha, Ilaahay uu ku faraxsan inuu ayada la kulmo. Maxaa ka qurux badan? Maxaana ka wanaag badan? Mana og tahay acmaasha ay qabatay ee ku heshay Ilaahay jaceylkiisa iyo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ayada la kulmo jeclaado? Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada in badan isweydiinayso, anaa kula wadaagi doono. Rasuulkeen wuxuu tilmaamay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayi imra'atin, ma jirto haweeney geeriyooto ninkeedoo raalli ka ah oo ku faraxsan, amaba maaragtay ninkeedoo jecel oo markaas waxa weeyaan acmaasheeda iyo waxay qabanayso ku faraxsan oo jecel, haweeneydaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa jannada. Oo Ilaahay waxay la kulmaysaa Ilaahay oo ku faraxsan inuu ayada la kulmo, jalla jalaaluh.